Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shalayba u gudbiyey Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xubnihii loo soo magacaabay ama lagu bedelay iscasilaadii toddobadii xubnood ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, una soo kala magacaabeen geesihii ama qaybihii markaa loogu talagalay inay soo magacaabaan, sida guurtida, madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee markaasi iyaguna xubin xubintooda kusoo darsanaya. Marka waxaa loo soo gudbiyey xogayaha guud isla golaha, waana fariintii madaxweynaha, warqadii wareegtadahay ee loogu talagalay in golaha la horgeeyo xubnahaasi toddobadaasi loo ansixiyo. Sida ka muuqata markaasi hadalka guud ahaan uu qeexayo xeer 91, dhammaantood markaad eegto, madaxweynaha wuxuu soo xulayaa saddex xubnood, guurtiduna laba xubnood, laba xubnoodna waxaa soo xulaya marka laga hadlayo xisbiyadaasi mucaaradka ah ama xisbiyada qaranka. Markaynu horta intaa kusoo koobno, marka la horgeeyo golaha wakiilada guddidii hore ee iminka diiwaangelinta asxaabta iyo ururada, waxaa iyagana soo magacaabay dhammaantood madaxweynaha, halkay kuwana uga qaybsan yihiin qeybaha kala duwan ee institutionadina soo sheegnay, mucaaradka, muxaafidka, madaxweynaha iyo guurtida. Arrintan oo yani uu qeexayo xeerkaasi 91/2020 ayaa wuxuu ka hadlayaa qaabka iyo nidaamka loo soo xulay iyo sida ay markaasi u waafaqsan yihiin nidaamka, inagoo og in haddana waxyaabaha markaasi ku xusan ay kamid ahaayeen inaanay ahayn qeybaha ururada, xisbiyada ama aanay kamid ahayn shaqaalaha dowladda, kuwii kamid ahaana dee qaarkood aynu ogeyn inay xilkiiska casileen. Haddaba maadaama golaha la horgeynayo, waxay noqonaysaa in sidii ugu dhaqsaha badnayd iyada loo ansixiyo. Haddii dil ansixi waana sidoo kale loogu soo celiyo, inagoo og xitaa kuwii la soo celiyeen haddana codadkii aqlabiyadda ahayd ee kuwii caadiga ahaa lagu ansixiyey ee guddiga diiwaangelinta ururada qaybtii dambe la hor keenay, haddana aqlabiyadoodii to ka sii badan lagu ansixiyey. Markaa golaheenu waxaynu ognahay inuu markaasi ansixin doono si ay howsha kula dhaqaaqdo. Waa Burji Media kule, fadlan subscribe-ka iloobi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xafiiska madaxweynaha ku guddoomiyaha golaha wakiilada, taariikhda waa 11-kii bishii lixaad 2022. Ujeedda: soo gudbin xubnaha komishanka doorashooyinka ee cusub. Mudane guddoomiye, si aad la socoto, waxaa iswada casilay xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka. Sidaa daraaddeed waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa toddoba xubnood ee loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub, si waafaqsan qodobka 15aad firqadiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020. Xubnahaas oo buuxiyey shuruudihii xubnimada komishanka doorashooyinka qaranka ee ku qeexan qodobka 14aad ee xeer lambar 91/2020. Sida ku cad qodobka 13aad firqadiisa labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, waxaa soo xuliyay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex xubnood, golaha guurtidu laba xubnood, asxaabta siyaasadda ee diiwaan gashan xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID laba xubnood. Haddaba waxaa halkan kugu soo gudbinaynaa xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin ee loo soo xulay komishanka doorashooyinka cusub iyo jahooyinkay ka yimaadeen. 1, Muuse Yuusuf Xasan, waxaa soo kala xulay, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Axmed Cismaan Xasan, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xuseen Cabdi Cali, waxaa soo xulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Yuusuf Maxamed, waxaa soo xulay golaha guurtida. Faadumo Ismaaciil Cabdi, waxaa soo xulay golaha guurtida. 6, Cabdicasiis Xirsi Warsame, xisbiga Wadani, iyo 7, Ibraahim Aadan Cali, xisbiga UCID. Waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga. Waxaan halkan ku lifaaqan qoraalladii muhiimka u ahaa ansixinta xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka qaranka oo kale ah: 1, taariikh nololeedka iyo waayo-aragnimadiisa. 2, kaarhka aqoonsiga muwaadinka. 3, xaashida caddaynta dembila'aanta. 4, xaashida caafimaadka. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda.